Abwaana, galabta xaggana joognaa?
Galabta waxaan joognaa degmada la yidhaahdo Dhoob.
Dhoob waa.
Dhoob baan joognaa. Waxaanu wadnaa howlgelintii doorashada.
Waa laga codeynayaa Dhoob. Waa laga codeynaya.
Dhoob baa Laga codeynayaa, annagaa joogna imika.
Wedinka arkaya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la wareegay Faqli Fuliye. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la wareegay. Haddii huwantu ay islahaayeen weeraro gaadmaa soo qaada oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaada maalinta doorashada, haddaba huwantii waa laga hortegay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadallo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la wareegay Faqli Fuliye oo huwantu ayaamihii ugu dambeysay ay kasoo duuli jirtay. Hadda qacanta waxa ku dhigay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la wareegay Faqli Fuliye. Huwantii bidhaantooda waxaa lagu sheegay in ay magaaladii Laascaanood huwantu ay dabada gelisay. Meesha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo galaan, huwantu way ka yaacisay. Bidhaantoodii waxaa lagu sheegayay huwanta magaaladii Laascaanood ahayd. Huwantu waxay islahayd aad argagax gelisaan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada weerartaan intay Somaliland ku mashquulsan tahay doorashada. Ayaa haddaba ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlgallo culus fuliyey ayaa waxay hadda ay qacanta ay ku dhigeen Faqli Fuliye. Huwantiina dabada waxay gelisay magaaladii Laascaanood. Huwanta haddaba godkooga ayay biyo ugu soo galeen. Haddii ay islahaayeen yaa maalinka doorashada loo dareero aada weeraro culus aada qaadaan, haddaba huwanta iyagiibaa laga hortegay, iyagiibaa weeraro culus lagu qaaday, iyagiiba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlgallo culus ay ku fuliyeen. Huwantu way ka yaacday Faqli Fuliye. Faqli Fuliye saldhig waxa uu ahayd kooxaha huwanta ee ka dagaalama bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Huwanta ka dagaalanta ayaa fadhi ay u ahayd Faqli Fuliye. Faqli Fuliye waxa gacanta hadda ku haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood la wareegay. Goobo kalena waa laga codeynaya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegeen. Huwanta indhahoogoo shana ayaa waxaa dhacday doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii huwantu ay ku taamaysay in weeraro culus ay soo qaadaan, dhirbaaxooyinkii cuslaa ee maalintii dhowey dagaaladii ka dhacay Galgal ee doorashada ka hor ee ka dhacay Galgal iyo Shengeen ee Dhulbahanto dhirbaaxada culus huwantiisa lagu dhuftay, ya maalinkiibaa miir ugu dambeysay, way maqan yihiin. Maanta waxay islahaayeen weeraro gaadmaha soo qaada. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka tegey, ka hortegay, fuliyey howlgallo culus. Huwantii baroortoodu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali wuu barooranayaaba. Huwantu in badan bay kusoo taamaysay 13-ka Noofembar in dagaallo culus ay soo qaadaan, laakiinse dhirbaaxooyinkii lagu dhuftay ayaa huwanta waxa u dhigtay dib bay u dhigtay. Maxaa keenay iminka haddaba inuu Faqli Fuliye ay ka yaacaan kooxaha huwantii ay nabadiidkahay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacantooda ay soo gasho? War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda way soo jeesteen. Awal hore haddii ay sii jeedeen, hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo jeesteen. Ilaa hore loo socdo mooyaane, dib u noqosho dambe iyo dib u gurasho dambe ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sameynayaan oo aba yaraate ma jirto. Huwaney, waa taa doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhacday, waa taa soo gebagabaysmay. Wuxuunbaa hadhay inta lagu dhawaaqayo gebelkiinii waxaa ka hadhay maalinka lagu dhawaaqo. Maalinka lagu dhawaaqo magaaladii Laascanood baa layskugu iman doonaa oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay galaan iyo waxay gudaanba waad garanaysaa. Sidiina hadhow toole ha cabaadina, baroor baroor afka ha furanina, ha ooyina. Waa la yskugu imanaya magaaladii Laascanood. Olol baa layska kicinaya, waa la arki doonaa. Ninkii roob baa reerka u hadhay, ninkii weligiiba talin jiray ayuunbaa talinaya. Huwanta waxaan leenahay fashil baad ka qaadeen. Waa doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ashaato wax yeeli kara oo joojin kara oo haba yaraate ma jirto. Indhihiinoo shana ayaa doorashadii goobihii loo asteeyo oo dhan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhacday. Hadhow tolay odhan doonaan sidan islaamihii Dee dawarsiga wax lagaga cunayay dee u duuduuba. Hadda magaalada Faqli Fuliye qacanta saacaddan kula hadlay waxaa ku haya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana guul weyn oo maanta ay gaadheen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Faqligii Fuliye ay saldhig u tahay kooxaha huwanta, halkaana ay ka samaysteen dhakhaatiir, maadaama ay islahaayeen halkaa Ceergaa, maadaama dhaawacyada aan la gaadhsiin karayn magaalada Laascanood. Faqli Fuliye waxa uu ahayd saldhig kooxaha huwanta, dhakhtarna way ka samaysteen. Hadda wixii oo dhan waxaa la wareego qacanta ku dhigay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxaha huwantaana qaac baa ka kici doona, qaac baa ka kici doona. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, indhahaagoo shana, indhahaagoo xaya, goobihii loo asteeyo oo dhan yaa doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland way ka dhaceen. Idinku kaalaya futada kusoo gembiya, waxna iskama celinaya. Hadhow toolana waxay ku barooranayaan beesha caalamka, waana la xasuuqay, waxaana nugula sameeyey, waana la laayey, madaafiic baa nugula xasuuqay. Hadhow toolana baroortooda ayaan laga baxay. Imikana faankooga iyo fadhidhaqdoodan laga fadhiyi karin. Soomaalida waxay ku maamaadaan, ilaahow afkayga haa iyo maya naga wada yeedhsi. Huwanta Dhulbahante iyagaa marna xasuuq dalbanaya, marna dalbanaya nabad. Waa nabadda cid walba wadan, idinkana waa idin dan, Somalilandna nabadda wadan. Nabaduna yaa maanta waxa u baahan qofka aadamaha ee nabaddu ma baahna qofka aadamaha. Waa nabad aynu ku wada noolaano. Dhulbaanta waa diiday, dhegtaana waa ka maqlaa, dhegtaana waa kasii daaya. War Dhulbaanto, nabad wax dhaamaa ma jirto, nabad baa naas la nuuga leh. War nabadiina iska qaata oo nabad walaalidin kula noolaada. Dhulbaanta wuu diiday. Dhulbaanta intuu nabad kugu yeelo, dagaal kugu yeeli maayo. War waa laisku ogyahay, taa waa la isku ogyahay. Dadkan waxaa isku diray Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, dabkuu shido eeg munaafaq, dabku munaafaq shido waxa ku gubta muumin baa ku gubta. Dhulbahantoo muumina ayaa waxaa dhacday in uu ku gubtay dagaalkii. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali keliyaata lacagtuu ka qaadanayo islaamaha dibadaha iyo dadyooga kale ayuunba isaga u daray, laakiinse dadkiisan uu dabka uu ku shubayo, uu ku guraayo ama uu ku shubaayo yah uma arko. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegeen Faqli Fuliyey. Bilbilla caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawo.
Abwaana, galabta xaggana joognaa?
Galabta waxaan joognaa degmada la yidhaahdo Dhoob.
Dhoob waa.
Dhoob baan joognaa. Waxaanu wadnaa howlgelintii doorashada.
Waa laga codeynayaa Dhoob. Waa laga codeynaya.
Dhoob baa Laga codeynayaa, annagaa joogna imika.
Wedinka arkaya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la wareegay Faqli Fuliye. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la wareegay. Haddii huwantu ay islahaayeen weeraro gaadmaa soo qaada oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaada maalinta doorashada, haddaba huwantii waa laga hortegay. Dagaaladii iyo weeraradii gaadmeed ee huwantu ay soo waday, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka hortegay. Goobo muhiima huwanta waa laga qabsaday. Weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goobo muhiima waxay gaadhsiiyeen codbixintii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore uga sii diyaargaroobay dhagarta kooxaha huwanta. Jabkay ciidanka ay la maaganaayeen iyagiibay ku dhacday. Huwaney, ama sixir soo akhrista ama soo akhrisanine, ya Faqli Fuliye gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirtaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantooda ayay ku jirtaa. Ama ooya ama ha ooyina, ama baroorta ama ha barooranina, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la wareegay dhammaan. Hadhow talo waxaad ku baroorataa, waana la xasuuqay, dhibaataana la geystay, sidaanaana la yeelay. Dee ooya, dabeecaddii ceebtiina maahee, waa caadadiina. Huwanti inteebay ku taamaysay? Huwanti iyadoo ku taamaysa in ay soo weeraro culus ay soo qaado, weliba weeraro gaadmaa, 13-ka Noofembar, maalinta doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland la codeynayo, ayuu huwanti wax islahaayeen yaa dagaal la soo qaada. Dagaaladii huwanta waxaa ka jebiyey yaa oo hadafkoogii wiiqiyey Dagaaladii maalimihii ugu dambeeyey ka dhacay Galgal iyo Shangeed ayaa huwanta fashiliyey, maadaama huwanta dhirbaaxooyin culus lagaga dhuftay, maxaabiis badan laga qabtay, dhaawacoogu ku tira beelay, midda kale meydadkooga ay ka yaaceen, saraakiil lagaga dilay. Te huwantu afkiibaa juuqda gabay. Wax allihi waxay huwantu ay ku hadasho way garan weydeen. Deedna huwantu dib bay u guratay, waayo maalintii dhaweed waxaa gaadhay de wax yar ma ahayn huwanta, jab xoogan baa gaadhay. Dhaawacyadoodii waxay ku tira beeleen cisbitaalka ku yaala magaalada Laascaanood, kaasay ku tira beeleen. Iyagoo haddana sidaasa huwantu ya waxa ay meesha ay haysay af bay meesha ay ku haysay. Saan weeyaan, wayna la xasuuqi doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way noo tahay. War waa la arki doonaa labadeena kala xasuuqo bun ha ayna anaamahanina. Soomaalida maxay ku maamaadaa? Ninba taagtii rogmay. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weydiin heega, sida ay maanta Faqli Fuliye idinka eryadeen ayay beritolina idinkaga eryanayaan magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.